Madaafiic ayaa laisku isticmaalayaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idila wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beled Xaawo maanta waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu si toos ah uga socdo xerada la yiraahdo xere UK oo ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Shalay ilaa iyo saakina lagu soo daadgureynaya ciidamadaasi. Maamulka Jubbaland oo maalmo ka hor qabsaday halkaasi ayaa degmada gudaha amaba xeradaasi la sheegay in ay toos weerar ugu qaadeen, iyaga oo ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland hadda ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee xasilinta dhinaca Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya mar dhow ay u magacowday xilkaasi, ayaa warbaahinta la hadlay xilli ay ku socotay rasaas. Waxa uuna sheegay inuu ku sugan yahay xerada la yiraahdo xere UK. Wareysigiisa waxa uu ku sheegay in dagaalka Jubbaland ay kula jirto ay soo abaabulayaan dad ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jiro, kuwaasi uu sheegay in ay doonayaan inay khalkhalgeliyaan ammaanka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Shakhsiyaadka uu sheegay ayaa waxa uu yidhi: "Waynu ku daba jirnaa shakhsiyaadkaas, gacanta ayaynu ku dhigi doonaa, si kastoo ay u carqaladaynayaan degmadana waynu ka hortegi doonaa," ayuu waraysi ku yidhi Cabdirashiid Janan oo xilli xabadda ay ku socotay waraysi laga qaaday. Dhanka kale, magaalada Beled Xaawo ayuu sheegay in xalkeeda hadda uu yahay mid colaadeed, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weerarkii saaki ay kusoo qaadeen xubno ka socday Jubbaland, kuwaasi uu ku sheegay inay dabada ka riixayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale dad ganacsato ah oo ku sugan Beled Xaawo, islamarkaana doonayo inay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan dhinaca kale waxa uu sheegay in dadaalo badan ay ku bixi doonaan sidii loo deji lahaa xaaladaha guud ee iminka ka taagan Beled Xaawo. Ciidanka dowladda ayuuna sheegay inaysan soo dhaafin xeryaha ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ilaalinayaan shacabka amnigooda, balse taas beddelkeed ciidamadii Jubbaland oo awalba qalqalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka amni darada ka waday deegaanadaas iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo in weerarkaasi arbushaadka ay soo qaadeen. Mar wax laga weydiiyey weerarka khasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay, waa uu ka gaabsaday Cabdirashiid Janan. Waxa uuna sheegay in baaritaano ay ku sameyn doonaan, islamarkaana ay ogaa doonaan khasaarihii ugu dambeeyey ee gaaray dadka shacabka iyo sidoo kale xerada la weeraray ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iminka ay ku sugan yihiin ee xere UK la yidhaahdo. Rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaa la maqlayaa, daryanka madaaficda ayaana saaka laga maqlay degmada iyo deegaanada hoos yimaada Beled Xaawo. Markii aynu ka hadalno, waa magaalo istaraatiiji u ah maamulada Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee iminka isku haya. Magaaladan oo ah magaalo ganacsi ayaa saaki waxaa la arkayay dadweyne aada u fara badan oo ka barakacaya. Maalmihii lasoo dhaafay, sida aan idiin sheegnay, waxaa xirmay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Goobihii ganacsiga ayaa sidoo kale xirmay. Magaalada waxaa la arkayaa dadku inay ka barakacayaan, iyagoo quudareynayo amniga magaalada ka jiro oo aanan laysku hadlay karin. Dadka qaar ayaa waxay u tallaabeen dhinaca magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo kuwa kalena ay miciinbideen goobaha amni ee ka tirsan gobolka Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaas guud ahaan iyo degmadaba waxay wajahayaan colaado u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sida aan horeyba idinku sheegnay, waxaa xirmay adeegyadii bulshada sida suuqii weynaa ee degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale qeybaha laga iibsado adeegyada asaasiga oo ah bulshada. Isku xirka dadweynaha ma jiro oo isgaarsiinta oo ay go-an tahay. Dadka qaar ayaa waxay isticmaalayaan adeega Safaricom ee shirkadaha wadankaasi Kenya, halka kuwa kale ay ku xayiran yihiin maadaama shirkadahan kale ee gudaha dalkeena ay isticmaali jireen. Dowladda federaalk Soomaaliya arrimahan cakiran weli wax war ah oo cad kama aysan soo saarin, marka laga reebo Cabdirashiid Janan oo ka gaabsaday weerarada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in awoodoodii lagu wiiqay deegaanada maamulkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dooneysaa in istaraatiijiyadeeda ay badasho, islamarkaana ay u wareegto dhinaca degmada Garbaharey oo maalintii shalay ahayd laga dejiyey diyaarado ciidamo fara badan siday. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku fashilmo Beled Xaawo ayaa isaguna waxa uu wajihi doonaa caqabad kale oo kaga imaan karta Garbaharey, iyadoo odayaasha dhaqanka qaar iyo siyaasiyiinta halkaas ku sugan ay si toosa uga soo horjeedaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay u xaqlinaysaa in ay halkaasi geyso adeegyada doorashooyinka qof iyo cod ah oo iminkaba diiwaangelintooda qaybo ka mid ah dalka ay ka socdaan. Haddii gobolkan Gado dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku fashilanto, waxaa dhici doona in maamulka Jubbaland ay halkaasi iyagu tagaan, islamarkaana laga hor yimaado doorasho qof iyo cod ah oo dhinacyadaas ka qabsoonta. Sida aanu ognahay amaba wararkeenii hore aan ku baahinay, deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbalandba xiisado dagaal ayaa dowladda dhexe ee federaalka uga furan, iyadoo maamulka Puntland dhowaan warqad uu baahiyey amaba uu jawaab ahaan u baahiyey oo ku sheegay markabkii dhowaan laga qabsaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay si awooda ku haystaan. Saacadihii lasoo dhaafay warar baraha bulshada qabsaday ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya qudhooda laga cabsi qabo in xiisadahooda ay gaaraan kuwo gacanka hadal ah amaba dagaal isu bedelo. Guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland iyo kuwa Jubbaland xiisado colaadeed ayaa ka taagan, waxaana u badan dhinaca maamulka Jubbaland oo iminka ay ishayaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayaa guud ahaanba xaaladaheedu waxa ay yihiin kuwo kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay socdaan. Saacadihii lasoo dhaafay Jubbaland waxa ay baahisay in ciidamo fara badan la geynayo deegaanada diriirtu ay ka socoto, iyadoo maalintii shalay iyo daraadba ay gaarayeen gurmadyo kala duwan. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waa loo diiday in halkaasi ay ciidamo ka dejiso, maadaama Jubbaland ay kula dagaalamayso Beled Xaawo. Waxa ayna sheegeen maamulka Jubbaland diyaarad weliba oo gurmad wada amaba ciidan wada in ay weerari doonaan. Sidaa darteed garoonkii diyaaradaha Beled Xaawo ayaa u muuqda inuu xirmay, haddii ay tahay dhinaca bulshada iyo sidoo kale in ciidan halkaas laga dejiyo. Balse warar hoosaad ayaa waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud xiliyada habeenkii xerada la yiraahdo xere UK laga dejiyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad, Danab iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamadu ay isugu jiraan. Guud ahaanba dagaaladan ka socda xere UK lama shaacinin halka uu leegyahay khasaaraha ka dhashay, inkastoo dagaalka uu socdo islamarkaana aan la ogaan karin. Balse mas-uulka NISA ka tirsan ee Jubbaland loo magacaabay ee dowladda dhowaan ay ku dhawaaqday, Cabdirashiid Janan, ayaa waxa uu wacad ku maray in ay daba socdaan amaba ay ku raadjoogaan rag doonaya in ay qalqal ka abuuraan magaaladaasi ama amni darrada ay sii wadaan, kuwaas uu ku sheegay inay yihiin siyaasiyiin saaxiib la ah dowladda ama siyaasiyiin kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana saaxiib la ah Jubbaland, laaluushna ka qaata dhinacaasi. Waxa uuna sheegay in xubnahaasi ay ku daba jiraan, islamarkaana tallaabo xoogan oo wax ku ool ah ay ka qaadi doonaan. Cabdirashiid Janan halkaasi waxaa su-aal laga weydiiyey intii uu halkaasi ku degdegi lahaa ama uu tegi lahaa in uu taleefon kula hadlo dadka deegaanka amaba odayaasha dhaqanka waanwaan, wuxuuna yidhi: "Waxaan waynay waddo kale oo lagu xasili karo, waayo waxaan go-aansanay in anagu dhex fadhiisano islamarkaana xal aan la hadalno dadka deegaanka, balse waxaa nagalala horyimid," buu yidhi, "dagaalo iyo sidoo kale xabad," sida uu sheegay Cabdirashiid Janan waraysi uu dhiibay. Weli ayaa waxa uu sheegay inay u bisil yihiin amaba ay u baahan yihiin inay la hadlaan dadka deegaanka. Kuwa siyaasiyiinta ah iyo ganacsatada isugu jira ee qalqalka ka abuuraya Beled Xaawana waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Guud ahaanba wararkan iyo wixii kusoo kordho halkan ayaan idinkusoo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida aad barnaamijyadeena ula socotaan. Waxaan idinka codsanaynaa in aad kusoo biirtaan boggeena YouTube-ka, islamarkaana subscribe aad inoo saartaan. Subscribe-ka waxay naga caawinaysaa ama waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada wararka.